Cabsi cabsi.
Walaal, fikradaa la dhiibanaya, sii daa fikradaada. De waawa dhakhtarkan ka qaatay, raalli aawo maxaan ku rahdaa macalinka, sii daa macalinka hawsha.
Dhakhtarka aawo.
Maxamed Muller waa laga horreeyay. Maad adaa u dambeysay, adaa u dambeysay, adeero.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In lay maqlayaan rajaynayaa.
Fikirkiisa.
Fiidiyoga noo daar, fiidiyoga noo daar, xidig.
Walaal, muud yar kale idinka mahadsan.
Maya, dhakhtar wiilka dhakhtarka maanta la sugayay.
Haye, haye, haye.
Ku soco.
Kana doctorka ha hadlo, markaa kadib baan aan dhegaysanaynaa.
Waar, asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta qolka ku jirta waan salaamayaa. Waxayna runtii muujinaysaa bisayl inay dadkii Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo feker iyagoo kale feker duwan oo in wax laga doodo aad baan usoo dhaweynayaa. Anigu fekerkayga waxaan taageersanahay, Somaliland baan kasoo jeedaa, waxaanan taageersanahay aqoonsiga ay maanta aqoonsatay dowladda Israa'iil. Si guud haddii la heli lahaa shantii Soomaaliyeed oo walaalaa oo isku meel u socota, waan jeclaan lahaa, laakiin waxa wanaagsan in laga wada hadlo xaqiiqda maanta ina hortaala. Xaqiiqda maanta ina hortaalaana waxa weeyaan Soomaalidii qaar Etoobiyay ka mid yihiin, qaar Kenyay ka mid yihiin, Jabuuti meel kale u baxday. Waxa isku soo hadhay waa labadii Soomaaliyeed ee wax isku darsaday. Laba qodobna waxaan rabaa inaan saxo. Dadka qaar badani waxay isticmaalaan Soomaali ka carar. Horta Soomaali laga cararayaa ma jirto oo sinjigu inaga wada dhexeeya. Qofku meeshuu doono, ama Laasqori ha ka soo jeedo ama Raas Kamboni ama Raas Casayr, waa qof Soomaali ah, ama Gaarisa ha ka soo jeedo ama Jabuuti. Soomaalinimadu wax cid marti looga yahay maaha, waa waxaynu wada leenahay. Qodobka labaadna waxa weeyaan Israa'iil waxa aanu maanta ay aqoonsatay waa danaanu ka dhex aragnay, laakiin lagulama midoobin diin iyo wax kale toonna. Qodobkana halkaas ay naga dhigaysaan.
Okay, inaad rado su-aalaha kusii socon doono, waxaan rabaa in hal wax ku weydiiyo, raalli ma ka tahay?
Caadi weeye, ku soco.
Thank you. And Yabo.
U daa walaal. Ka bacdi su-aasha weydii.
Oh, okay, haye, ku soco.
Waxaa laga yaabaa inteenan iminka qolka ku jirtaa inaanaynu wadankii joogin oo meelaha ku kala noolnahay. Tusaale ahaan iminka Maraykan baan joogaa. Qof kastoo idinka mid ah haddii la weydiiyo wadankaagii, ilaa muwaadin Soomaaliyeed baa tee, maxaad uga timi oo wadanka ku keenay, waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo danahayga aan ka dhex arki waayey, oo uu qof kastaaba dantiisu halkan u jeeda joogaa, isagoo ay jirto jacaylku wadankiisa u qabay iyo wanaaguu la jeclaa, laakiin dantiisii wuxuu ka dhex arkay halkan uu maanta ku nool yahay, oo kow amni buu ka helayaa, waxbarashuu ka helayaa, caafimaad buu ka helayaa, fursad shaquu ka helayaa. Marka qofka dhalinyarada ee Soomaaliga meeshuu doono ha ku noolaado, Soomaalidu markaan xaqiiqda isku sheegno maanta wax badan oo isdhaantaa ma jirto. Waa laga yaabaa Soomaalida meelaha dowladdu ay ka jirto, Kenya oo kale, inay xoogaa Soomaalida kale dhaamaan waa laga yaabaa. Runtiina waa lagu baxsaday oo markay burburka iyo dagaalada sokeeye dhaceen waa meelihii lagu badbaaday, laakiin wax farqiga oo u dhexeeya.